Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabi ilkraam, waan idin salaam walaalahayga qaaliga meel walbo adduunka ah ka joogtiin. Waa mar kale iyo walaashiina Cooking with Xamdiina. Walaalahayga qaaliga, waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhadhawaada channelka. Channelkiina waayaha ismartiyeynina, waa walaashiina Xamdiina. Maanta maxaa idin wadaa? Baasta makaroni yar oo isku karis oo kaaliska arag ah oo dooro lagu kariyey, wax yaanyo ahna aana lahayn, oo maasha Allah ah. Soo dhadhawaada ayaan idin leeyahay, daawasho wacan. Halkan waxaan ku haystaa hal xaba oo basal aan si yaryar usoo jartay, toon, laba xaba toon iyo jabsan jabiil oo ayadana aan soo tumay, hal xaba kaarooto aan si yaryar usoo jartay, kabsar caleen ayadana aan si yaryar usoo jartay, nus kiilo toora ayaan halkaas ku haystaa. Intan waxaan ku haystaa filfil madow, filfisha tuman oo shiidan, iyo maxaa la dhahayay kabsar caleenta tuman iyo haruud iyo hal xab maraq digaag ah, nus kiilo basta macaroni iyo saliidii aan ku dalcan lahay, waa coconut oil, organic waaye coconutkan. Haddana waxaan shidanaynaa stoofkeena yaray ayaan kaga soo tuureynaa. Stoofkan ayaan shidayaa. Waxaan ku shidanayo waa warqad, sababtoo ah wax dheer oo hadda aan ku shido mahayo. Taraqan haddaa u dhaweysid bul ayay kugu dhehaysaa, ma qarxaysa, balse way kaa nixinaysaa, ma fahanti? Soo aniga bahalkan dheerka ayaan u isticmaalayaa. Waan dheereysanayaa hadeertaan. Hadda waxaan soo saaranayaa digsigii aan ku dalaci lahay. Waxaan ku shubanayaa wax yar oo saliid ah. Hadda waxaan ku darsaday basashii. Waxaan kaloo kusoo darayaa kaarootada. Kulli hal mar ayaan isku darayaa, basasha ma shiilayo, wax shiilimaad eh ma sameynaayo, kulli hal mar aan iskugu darayaa. Haddana waxaan kusoo darsaday toontii aan diyaarsaday. Kadibna waxaan ku darsanayaa dooradii. Soo halahana isku daboolayaa, iyada isku shiilmeyso. Doorada biyo ayay dhaleysaa, biyaha ee dhasha ayay ku shiilmeysaa. Basashana ma shiilin, saliidana maysan kululaanin. Kulli hal mar aan isku dara, ayagaa isku shiilmayo, isku dalacmayo, kaalka arag isku noqonayo. Markay isku shiilmaana isku soo laabaneynaa. Maasha Allah, hadda waa isku soo shiilmatay. Doorada biyihii ee dhashay waa dhamaadeen. Saliidii ayaa meesha ka faxfaxlay, waad ujeedaan. Haddana waxaan kusoo darsanaynaa carfis carfiskeeda. Waxaan kusoo darsanayaa wax yar oo filfil ah. Waxaan kaloo ku darsanayaa kabsar caleenta oo diyaarka ah, wax yar ayaan ku darsanayaa ayadana. Qaandada haafkeeda oo haruudi ayaan ku darsanayaa. Halahan ayaan wax yar isku shiilayaa. Hadda waxaan kusoo daray hal xab maraq digaag ayaan kusoo darsaday. Maasha Allah, iyada dhan si fiican ayay isku dhex gashay, isku shiilmatay, kaale ka arag. Hadda waxaan kusoo daraa biyihii aan ku biyeyn lahay. Ileen baastada in la biyeeyo u baahan tahay, soo maa? Biyihii aan ku biyeyn lahay ayaan kusoo daraa. Biyahana dabka ayuu ii saarnaa oo ii karkarayay, because anigaa degdegsan. Qadada ayaa wax yar daahday, marka biyaha waa sii karkariyay.
Hadda waxaan kusoo darsaday baastadii ayaan hadda kusoo darsaday. Cafan, kaamirada stop iga ahayd, waxaan u malaynaya inay ii shidneyd, so saas awgeed maadan arkeynin markaan ku daraayay. Hadda baastada ayaan ku daray, nus kiilihii baastada oo dhan ayaan ku soo darsaday. Maasha Allah, meesha aan wax ku karinayo waa miiska cuntada lagu cuni lahaa, stoofka yaraa ayaan isticmaalaya. Meeshaan ku karso, meeshaan ku cun waaye, no more wareeris. Sheekada saan leh ha ku socoto waaye. Haddiiba awood aa u haynin inaad jika surnaatid. Maasha Allah, maanta meeshaan ay ka shidan tahay, miiska cuntada lagu cunaayay ay ka shidan tahay, asiga lee lagu karinaa, asiga lee lagu cunaa waaye. Waa kana baastadeena way kursatay, maasha Allah. Hadda waa kana baastadii waa diyaar, way kartay. Waxaan kaloo kor aga soo shubanayaa kabsar caleentii aan jarjartay, wax yar kabsar caleen ayaan kor aga soo shubanayaa. Kabsar caleenta udgoonkeeda ayaan jeclahaybo. Markaa kor aga soo shubtay ayadoo caleenta ee kaaliska arag waaye, si fiican ay aga soo carfeysaa raashinka aa ku dartid. Maasha Allah, baasta makarooni markay isku karis tahay ha kaa dhiidhiinto. Hadday qalalan tahay waxna ay leedahay malahan, laakiin baastada markay dhiidhiimeyso, maasha Allah waaye, waa kugu soconaya macaankeeda, ma fahante? Soo hadda waa soo guuranaynaa, waa soo diyaarsanaynaa. Maasha Allah, baastadeena sidaan ayay kusoo baxday. Baasta yaroo kaale iska arag oo dhiidhiin ah waaye, maasha Allah. Haddii aad ka heshay like saar, asxaabtaadana u share garay. Soo dhawaaw ayaan ku leeyahay. Subxaanaka Allahumma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.